Adag dhexda ugu xidhay oo habeen aan jixin jixin. Imise wiil baa qalas baa u dhintay oo gudgalay caawa, wax way naga hoosay. Ilaahay jannadii raxmaa ka waraabiyay. Wax iska yimaadin maaha. Bushuclaa iska dhayalsan karaa, bushucle baa iska dhayalsan karaa. Adeer, faatixa kuma imaan, dhaqaale, cilmi, xabad bay ku timi. Insha Allah doorasho xor iyo xalaal aan rajaynaynaa. Gabagabada halgankaan maraynaa. Aan rajaynaa si nabada inay doorashada inagu soo dhammaato. Sharxii ummaddeenu dooratana aynu la shaqayno, dalkana aynu gaarsiino dowladnimada, dalkana aynu dowladnimadooda gaarsiino, adeega dowladnimadu ay wada helaan. Gabadha Buuhoodle joogta, gabadha Lasqora joogta, bridgeyo aynu dhisano, hayweyo waaweyn oo afar haada aynu dhisano. Alla, maxaan ku riyoon jiray riyooyinkii? Waxaan ogaa waxa lagu riyada waa la helaa haddaa ku meel adagto. Riyada koowaad waxay ahayd maamul Warsangeli maanta wada leeyahay inuu dhismo. Waa dhismayba. Riyadeeda la hadda waa riyoonaya, caawa riyoonaya. Highway waa i muuqda afar haad ah, afar sii socday, afar sideed haad ah oo Laasqoraya Lascaanood saaran. Yaa uma Frankfurt iyo Belgium baa u kala socdaa. Ilaahay baan ku dhaartay, afar haadoo sii socda iyo afar haadoo soo socda awtabaan baa ii muuqda. Yaa saaxiib, caawa xaggee aadnaa? In mar Lascaanood ba kasoo casheynaa. Caawa xaggee aadnaa? Marka hebel baa soo degayo, maciishad baa ii saarano, markabkii weynaa ganacsigaygaa saarano, sheerka aan ku ahayn. In mari intee sii soconaa? 3 saac calaabaankeed. Alla maxaa alla maxay qiiroon doonaa? Yaa Ilaahu meeshaan u socona nabadna u gaarsii. Ilaahu meeshaan u socona nabadna u gaarsii. Dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa. Dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa. Caasimadda labaad ee Soomaaliya soomay ahayn Hargeysa? Soo Hargeysa may goosan. Iminka caasimadda labaad ee Soomaaliya waa innaga, waa Waqooyi Bari. Caasimadda koowaadna waa Xamar. Labada caasimadood waqooyi innaga sarkaalkan innagaa ka talinayna, innagaa ka dambaabayna, innagaa ka qiimayna, kana adabayna. Waqooyi ma la oran jiray? Gebigeedaba jabka saraan ku ridana. Wixii waqooyi la oran jiray halkaas saraynu ku sidanaa. Innaga wax lanaga weydiinayaa, Dhulbahante Warsiga wax laga weydiinayaa. Innagaana ka qiimayna, innagaana ka adabayna. Magaca waqooyiba waa sidanaaba. Nimanka xabad keliya ugama adkaan, xitaa siyaasad baan uga adkaana. Berberana Laasqoray baa xidhaysa. Berber ayay ku tiirsan tahay Soomaali Galbeed. Isaaqu bariis yar bay cunaan gebigoodaba. Ciise Garaad iyo Isaaqu waa isleegihiin. Isaaqu dad badan maaha. Isaaqa dhaqaalahoodu wuxuu ku tiirsan yahay Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed yaa u badan? Daarood. Daaroodkii Soomaali Galbeed joogay baynu la xidhanayba. Buuhoodlay wada imanayaan, raashinka ka qaadanayaan hadda. Shanlada iyo kalluunka iyo timirta iyo intaynu Laasqoray kasoo dejinno ayaynu Buuhoodle geenaynaa. Geela iyo xoolaha waxa weeye Soomaali Galbeedna Laasqoray baynu ka dhoofinaynaa. Nimanka xabad keliya ugama adkin. Nimanka maxay la qaylinayaan? Dakhliga, maalgashiga, dhaqaalaha. Adduunku waa dhaqaale. Maxay China iyo isku haystaan Maraykan? Waa dhaqaale, soo ma? Maxaa lagu tartamayaa Imaaraad iyo Turki ugu tartamayaan koonfur iyo waqooyi? Waa dhaqaale. Adduun waa dhaqaale. Isaa qaybta xabadda keliya inaa uga adkana u haystaan, qaybta dhaqaalaha xitaa kusoo xiraynaa. Kiish bariisa oo indho deera leeyahay oo Jigjiga laga cunayaa ma jiraniyo.
Waayo Ogaadeenka iyo Dhulbahantuhu way isla fahmeen. Ogaadeen iyo Dhulbahanta lama kala guro, waa bah timacad. Warsangeli iyaguna iyagaan haddaan Warsangeli iyagaan la xidhanay, ma garat. Laasqorana waxaanu ka dhignaa dekadda ugu jaamka badan Geeska Afrika. Dekad Ogaadeen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli wax kala soo degayaan, dekadda ugu mashquulka badan bay noqonaysa. Yaa ka geel badan Ogaadeen iyo Dhulbahante? Yaa ka xoolo badan? Xoolo miyimi cid baa uga badan. Labadiiba Laasqoray wax ka dhoofinayaan, waxna ka soo dejinayaan. Idinku waxba haysta, maxaa lala xanaaqsan yahay? Dadku waxay la xanaaqsan yihiin waxaan lala qunuudayo, waxa laynooga soo horjeedaa. Macyaar baad u haystaan, dhaqaalihii baynu la wareegayn. Ya aniguna Warsangeli baan hayo. Haddii Laasqoray habeenkii 30 markab ka baxdo oo ay ifto oo casha madow laga daawado, Laasqoray habeenkii 30 markab ka soo xidhanayso. Warsangeligaa badan oo Warsangeli badan ee maxaarada jira baa jira aan aragti fog lahayn mowti. Warsangeliga jaahilka ku badan iyo kurtumada. Dhulbahantaa u neekinaysaa, maxaad Khaatimo wadataa? Meeshaan u soconna ma oga inaanu Soomaali Galbeed shiishayno oo Dhulbahantahaasi ay Soomaali Galbeed keenayaan, ma fahansana. Meeshan yaree aasantay bay rabaan inay iska daawadaan, ay Boosaaso kusii socdaan. Maxaa Boosaasa? Laasqoray baan baa Boosaaso ka sarraysiin karaa. Laasqorayaan dowladu helay oo habeenkii 10 markab ka baxdo, maanaa faa'iida mise anaa khasaaraa? Riyaa faa'iiday? War maanaa faa'iiday mise anaa khasaaraa? Horta ilaan adduunka dakhli baa lagu baratamayaa iyo maalgashi. Haddii habeenkii 10 markab Laasqoray ka baxdo oo geel sida, anaa faa'iiday? Nin dakhli leh wuxuu yidhi haddaad lacag haysto cirkaa bariis dhigan kartaa. Intaa cid daba joogi lahaydeen oo nin mushahar idin siin lahaa, idinku mushahar bixiyaal noqda. Libaaxa Sanaag niyow, ilaa maalintii qadiyadan Maakhari Khaatimo aan watay committee baa ka qunuudaysa. Laascaanood wax lagu qaybsanaya baan joogaa. Kaale reerkaaga wax u dhici hooyada aftada ka hoose, kaale wax qaybso. Anugu Garaa Cabdullahi 10 xildhibaan baa qaatay. Imise committee ka qaylinaysaan? Lascaanoodoo Lascaanood Ciisin baa hadda jooga, Musultan Siciid Cabdisalaam baa jooga, ma oday kalaa jooga? Inagoo wada faramara suminaan soo gelin, weliba committee baad ka xanaaqsan tahay. Goormaad committee ka weynaanaysaan reerkiina kurtumadiina yaryar? Soo shalay anigu kuma dhaaran Warsiga Dhulbaantay waa midaynaya, suma midayn. Kaalay wax dhacsada, ha qunuudinine. Intaad 30-ka sanaan jiray waa qunuudaysiine. Hordada kan xanaaqsanay maxay ahaayeen? Dakhli iyo maalgashi iyo waxweeye dhaqaale deegaanka soo gala iyo ummad aanu soo dhaweyno oo dhulkeena maalgashada iyo xoolo la dhoofinayay iyo maraakiib iyo wax Jaynaha ka soo degay iyo wax Sacuudiga loo rarayaan ka sheekeynaa. Markaasay meel hoose nala aadayaan. Annana waxaanu ka fikiraynaa 20-ka sanee soo socda sidaanu u ekaan lahayn iyo sida dhulkaygu noqon lahaa iyo biriijyada sidaan u dhisan lahayn iyo maalgashi caalamiya ya iyo sidaan u halan lahayn dadka bilaadekadaha ah oo usoo jiidan lahayn oo usoo dhoweyn lahayn. Waadanay Dhulbaanta sidaanu walaal u oran lahayn say dhulkayga wax uga dhoofsadaan oo ganacsigooda iyo hantidooda u gelin lahaayeen deegaankayga. Garacad baa la iska dhistay, Berbera la dhistay. Maxaa loo dhistay? Ma fahansana. Waxa Berbere iyo Garaac loo dhistay ma fahansana. Adduun waa dakhli iyo dhaqaale iyo import iyo export miyaa la oran jiray? Fiiriya, inay qof daba joogaan bay rabaan.
Jarteen daba joogaan ama Isaaq daba joogaan. Annaga waxaan leeyahay idinka haledi daba joogo. Warsangeli qodobkan isku fahmi lahayn. Warsangeli kale maa, Warsangeli yarara, Warsangeli kale maa, Warsangeli yaryar ee ilma aragtida ah. Waxaan isku fahmi la'aanahay, war innaga halayna daba joogo, iyaguna waxu leeyahin cid aynu daba joogno. War dekadeenna halaynagu yimaado, wax laga dhoofiyo, waxna halaga soo dejiyo, dhaqaale aan samayno. Nin dhaqaale haystaan cirkuu biriij dhigan karaa. Adduunka dakhliga markaa maalgashi samayso, dhulkaagu dakhli leeyahay, wax soo saar aad leedahay. Ayarka caliya cirkaa biriij dhiganaysa laandheeraatay. Ruushkan iyo Maraykankan aad aragtaan iyo Imaaraadka hadda Carabta ah maxay awoodda ku leeyihiin? Waa dhaqaale, shidaalkooday ka faa'iidaysteen. Adeer, resourcekaaga ka faa'iidayso, ha iska daawano, ha iska dhimana. Ma inaad dhalato, ma inaynu dhalanno dhimanaa rabtaan? Intaynu dhalanno, qofka Warsangeli intuu dhasho uu dhinto isagoon deegaankiisa resourcekii, macdantii, dahabkii, beerihii, baddii aan ka faa'iidaysan oo ku raaxaysan oo biriijyo ka dhisan. Haddii odayaashii hore dhalan jireen oo dhiman jireen, annagu dhalan mayno, dhiman mayno. Annagu ummaddan waxaanu uga tegaynaa erebooto, laamiyo iyo resourceka deegaankooda ay ka faa'iidaysteen, sida Chinaha iyo Ruushka iyo Imaaraadka iyo. Marka waa inaanu heshiis la gallo dadka aanu isku danka nahay, isku difaaca nahay, isku deegaanka nahay, isku dhalashada nahay. Way dhacdayo, waanu wada gallay, waanu heshiinay, shaqadii baa inoo dhiban. Cabasho dambana anugu yaan idinka arkin. Warsangeliyow, solaasqor hadda uma sinin meesha la dhaha Saxaanood. Ma suldaan baa inala socday? Ma oday baa inala socday? 30 sanad ii cabanayseenoo ilaahaydeen Suldaan Siciid Cabdisalaan baa hebel qoray. Hadda nin iska soo baxay jeeb cadabaraanayo mikrofoonkiisa ku tegay madaxtooyada, waxaa suldaankaa qoray. Abwaanka soo niikiyey, durbaankiisa soo garaacday, suldaankaa geeyey. Hadda Laascaanood suldaan baa cid wax geeyey. Hadda Laascaanood soomaynaa wada iman. Haddii aan kaa sad dheeraado oo kaa xiniya bato, adaa halkaas dhigay. Haddaan intaan wax kuu qoro a aqbasho, waxa aad maanta qaadatay oo weliga kugu soconaya. War haddaba fursad baa haysataa. Qabiilkii Warsangelaya ee waxa abwaanku uu qoro qaata, weligaa waa kugu soconaysa. Anuu kaaga soo kici maayo. Hadhowda haya calacalin, hadhowdii commentigayga ka soo calacalin. Maanta garaac reer Garaad baan ugu ahay, baa ma jeerteen. Afar xildhibaan baa qaatay. Wax ila mid haddaa qaadan weydo ku qaracdo, adaa isyasay. Ninta aydhkii soo casrujaahili may ahayn? Ninta aydhkii soo casrujaahili may ahayn oo lama lahayn, waxba lama fahansanin. 2025 waxbaa la fahansan yahay. Qof kasta waa siyaasi. Ilmaha 12 jirka waa siyaasiya. TikTok, Facebook la wada isticmaalaa. War abwaanku hadda maxil buu hayaa? War Cabdikariin Cali Garaad meel lagu doortay baa garanaysaa oo kacmaadda idiin soo qaatay. Ma suldaan baa? Haddaanu maanta wax idiin yeedhino, Warsangeliyow, waad ku qanacdaan, hadhow hanoo cabanina. Annaga Cabdallah nala dhahaa, iimaan laawayaal baanu nahay. Meel walbana waanu gallaa, qorsho walba aan kusoo galno. Annagu waxaanu qariiri karno, waxaanu burbursan karno waa burbursanaa. Haddaba aniga iyo abwaanka iyo inteeda Garaa Cabdulle Laascaanood joogta isku mid baana. Haddaba hoy, war hoy, war hoy, war Warsangeliga ma joogaa? Kuwii noo caban jira ma joogaa? Ma sudaankaa geeye, sudaankaas haye, sudaankaas sameeye, sudaan. War haddaba sudaan baa nala socda. War hadda hoy, ma suldaan baa nala socda? War ma suldaan baa caawa nala socda? Laascaanood baan joognaa. War maxaad aaminsan? Commentiga kusoo qora. Kuwa commentiga ka caytami jirayow, soo qora, soo qora. War ma joogtaan hadda? War ma caawa wixii abwaanku idin xulo haddaa aqbashaan. Abwaanku maxil buu hayaa? Xildhibaan buu ahaa, Soomaaliya iskama casilin. Abwaanku xildhibaan buu ahaa, Soomaaliya iskama casilin. War Majeerteen ma joogaan? War Dishi ma joogaan? War Maanta ma joogaan? War markhaati naga war Warsangeli markhaati ka ahaado. War reer Garaada baan. Laakiin waxaan jeclahay Warsangeli isku uurfayow, Warsangeli tol ah, Warsangeli isku niyadsan, Warsangeli walaala ah, Warsangeli cadaab wax ku qaybsata. War ninka abwaanku waa tuug, war waa in adeerkay, war waa nahaab. War reer Garaad buu afar xildhibaan siiyey oo markuu Cumar ka degey, oo Maxamed Cumar ka degey, oo Cali Dulle ka degey, oo Gara Yuusuf ka degey, Garaa Cabdulle ka degey.